Account premium waa ka iibsan kartaa, sidoo kale stars ka iibsan kartaa, sidoo kale gift. Waa idin salaam, saaxib yaal. Waxaan soo helay website-kan oo laga iibsan karo stars bilaa KYC la-aan. KYC yacni waxaa laga wadaa in statement yacni laga rabo passport iyo waxyaabo badan. Sidaa ognahay, hore waxaan uga iibsan jirnay starska oo Telegramka website la yihahdo Fragment. Websitekaasna yacni wuu qiimo jabnaa. Sababtaan uga iibsan waxaa waaye inaan credit card helaynin, yacni oo TON-ka lacagta, yacni Tonkeeperka ku jirto, toos aa u iibsan karta stars oo toos ah. Marka website-kii waxay nagu xujiyeen KYC iyo maxaa la yidhahdaa, maadaama suuqyadaas bariga, maxaa la yihahdaa, Yurubta iyo wareegka ku biireen. Marka website-kii marka maalmaha ciriiriya ku jirnay maalmahan. Marka website-kana soo baxa, saaxiibayaal, website-kana idin soo wadaagayaa. Website-kan waa website fudud oo yacni linkigiisa waxaa ka heli kartaa Telegramkana ka heli kartaa, Telegramkeena ka heli kartaa, waa soo dhigay. Sidoo kale waxaa ka heli kartaa commentka koowaad ama qeybta description-ka. Haddii aan gudaha usii galo, maxaa la yihahdaa, markaa soo gashirto sidaan buu kuu soo baxayaa. Meeshan connect wallet baa ku qoran. Walletkaaga ku xiro isla markii, Tonkeeperkaada ku xiro. Tonkeeper hadaa leedahay waaye, connect yaa leedahay. Connect markaa tiraahdo, waxaa gashanaysaa, maxaa la yihahdaa, PIN-kaaga yacni kugu xiran. Ani waa igu xiran yahay hadda, waa ku laabanaa. Markaa ku laabto, saaxiibayaal, sidaa ujeediin, waa kan, waa igu xirmay. Maadaama igu xiran, marka meeshan sidaa ujeedin waxaa ka muuqdo buy premium stars, premium and stars. Account premium waa ka iibsan kartaa, sidoo kale stars ka iibsan kartaa, sidoo kale gift code oo yacni bakhtiyaa nasiib ka samayn kartaa. Gift code aniga muhiim nooma, laakiin stars iyo premium muhiim noo ah. Buy stars ku dhufanaynaa. Marka buy stars markaa ku dhufana, saaxiib yaal, sida ujeediin meeshan Telegram premium aa ka iibsan kartaa, sidoo kale stars aa ka iibsan kartaa. Starska ku hormaraynaa. Starska markaa ku dhufto, sidaa ujeediin, meeshaan kore waxaan gelinayaa, maxaa la yihahdaa, usernameka qofka aan wax u gadaayo. Tusaale, hadda ani usernamekeyga gelinaa, usernamekeyga haddaa geliyo, waa kasoo gudbaa. Waa kasoo gudba. Sidaa ujeedin, Telegramkeyga magacayga iyo sawirka isaana kulliyaa soo galay. Sidoo kale lacagta way kala duwan tahay. Payment methodka USDT aa ku bixin kartaa, TON aa ku bixin kartaa, Notcoin aa ku bixin kartaa, Dogs aa ku bixin kartaa, Bolt, DFC. Marka TON aa taabanaysaa, waxay kolba waxay haystida ku xiran tahay. Kadibna starska 50 ilaa 1 milyan aa gadan kartaa, 1 milyan oo stars aa gadan kartaa. 50 waxaa ku dhufanaya 100 ama waxaa rabtid, 50 ugu yaraan lama ogolo. Qiimaha isla markaa meeshaas kugu soo baxa. Qiimaha hadda haddii aan fiirino, 100 stars way ka yar tahay, maxaa la yihahdaa, yani inta xagga haddii loo fiiriyo Telegramka. Hadda haddii aan fiiriyo, tusaale haddaan tago qaybta starska aad tago, waa kan, buy stars taabana. Buy stars markaa taa, saaxib yaal, sidaa ujeediin, 100-kii star $2 waa. 100 stars $2 soo zaaid maa? Marka waa zaaid waay. Haggana halda hadda waxaan arkayn in hal bar kaliya qoran tahay oo ay ka yartahay yacni. Marka 1.8 isku qiimo maa. Marka way ka qiimo yar tahay markii credit card lagu gadanaya la yirahdo, ama maxaa la yirahdaa, kaarkaaga bankiga ku gadanaya. Marka buy stars aa taabanaysaa. Sidoo kale, saaxiib yaal, premium user aa samaysan kartaa oo yacni aa gadan kartaa. Sidii hore aa samaynaysaa, inta usernamekaada gelinaysaa, lacagta aa ku bixinaysaa gelinaysaa. Sidoo kale meeshan waxaa ka dooranaysaa inta aad rabtay, 1 sano iyo 6 sano iyo 3 bilood. Marka waa fursad muhiima oo yacni ay soo kordhiyeen teamka Split la yiraahdo. Websiteka Splita lahaa community koowaad ka heleysaa linkigiisa. Haddaba haddii aad ku dhibanayd inaad stars iibsato, meeshaas ka iibso, insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad hadda kadib stars aadan ku dhibaato doonin oo yacni aad isla markii airdropska inta badan stars ay ku weydiinaya waxyaaba qaar si aad ugu gudubto. Stars 50 star, 250 star, waxyaaba fudud. Marka hamiga aad ka leedaha badan, yacni qofka markastoo stars bixiya wax badan ay siinayaan. Marka weliba Fragment wuxuu uga fiican yahay, mataqaanaa, TON keliya lagu bixin jiray. Kan USDT xataa ku bixin kartaa oo yacni ama Bolt ama maxaa la yihahdaa, Dogs. Hadaa Dogs waxaa ognahay in airdrop yacni oo la bixiyey u yahay oo asxaabta badankood ay free ku heleen, xataa aniga aan free ku helay. Marka airdropkaas yacni xitaa waa ku gadan kartaa stars. Marka waxaan rajeynaa guul. Linkiga hoosena raaca. Sidoo kale Telegramkeena kusoo biira, ha iloobin inaad Telegramkeena waxyaaba badan aan kusoo gudbinaa oo yacni airdropska dailygiisa kamid yahay. Waa idin salaama, nabadgelyo.